Wararka ka imaanaya xadka gobolada Galguduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maalintii shanaad oo xiriir ah howlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka halkaasi uu ka socdo. Howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid isdaba joog ah oo ciidamadan isgarabsanaya ee ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Saacadii lasoo dhaafay, ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaa la sheegay in deegaano hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku burburiyeen saldhigyo xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Deegaanada kale ah Gacal Ogaas iyo Murcodka oo dhammaantood hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ciidamada howlgallo ay ka fuliyeen, waxaana ay ku soo saareen walxaha qarxa, iyadoo sidoo kale intii howlgalka uu socday ay jireen qaraxyo Al-Shabaab ay la beegsadeen ciidamada, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Guddoomiyaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muxyidiin Maxamuud Kulmiye, oo u waramay Risaala TV ayaa sheegay in howlgalkan uu qeyb uu ka yahay howlgallada lagu xoreynayo deegaanada xadka gobolada Galguduud iyo Shabeellada Dhexe, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana intaa uu ku daray in xilligan la joogo xilligii dadka deegaanka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ay iska kaashan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana guddoomiyaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe uu intaa ku daray tan iyo markii ay bilaabeen howlgalkan xiriirka ah in hal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu halkaa ku geeriyooday, sidoo kalena mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee Macuusleyda halkaa uu ku dhaawacmay. Waxaana uu sheegay in askariga geeriyooday iyo sidoo kale askariga kale ee ciidanka deegaanka dhaawacmay ay ku dhaawacmeen uu ku dhaawacmay qarax Al-Shabaab ay aaseen. Waxaana intaa uu ku daray guddoomiyaha degmada Runirgood in Al-Shabaab keliya awoodooda ay kusoo koobantay qaraxyo ay aaseen iyo kuwa ay la beegsanayaan ciidamada howlgallada ku jira ee howlgalka ka wada xadka gobolada Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xiriir ah ay ka socdeen xadka gobolada Galguduud iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya militariga dowladda federaalka la sheegay in deegaano badan ee hoostaga degmada Runirgood ay la wareegeen, sidoo kalena deegaanka Ceel Bacad deegaano u dhow in sidoo kale ay howlgalladu ay ka wadaan. Waxaana ujeedkooda uu yahay sidii ay u geli lahaayeen deegaanada kale ee bariga gobolka Galguduud, halkaas oo weli xubno ka tirsan Al-Shabaab fariisimo ay ku leeyihiin.